Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah habeennimadan: Madaxweyne Farmaajo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiir cusub oo Itoobiya u soo magacowday Soomaaliya. Jubbaland oo ka hadashay ciidamada Gado iyo sidoo kale shirka oo cilaamiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Taawarka garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo oo maanta xarigga laga jaray. Midowga Yurub oo war ka soo saaray ciidamada militariga ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeennimada waxa uu noqonayaa ugu yaraan 30 ruux oo ku dhintay shil ka dhacay Bangaaladheesha.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 3da bisha shanaad sanada labada waa sanada 2021. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasoo faahfaahsan oo sii ambaqada anigo Cabdulaahi Cali Abuukara. Madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga waxa uu ka guddoomiyey safiirka cusub ee dowladda Itoobiya ay usoo magacowday Soomaaliya. Danjiraha Itoobiya Cabdifataax Cabdulaahi Xasan oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo sidoo kale salaan oo uga siday madaxweynaha dalka Itoobiya ayaa waxa ugu mahad celiyey shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed soo dhoweynta diirana uu kala kulmay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu warbixiyey safiirka guulaha wax ku oolka ah oo markaasi ay ku tillaabsatay dowladda federaalka Soomaaliya dhinacyada dib u dhiska ciidamada, adkeynta dowladnimada, horumarka dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada. Dhankiisa danjiraha Cabdifataax Cabdulaahi Xasan ayaa soo bandhigay sida ay uga go-an tahay adkeynta xiriirka labada dal ee ku dhisan iskaashi iyo sidoo kale is-ixtiraama, waxaana uu muujiyey ahmiyadda ay leedahay dhowrista madax bannaanida dal weliba. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan iskaashiga, diris wanaagga iyo sidoo kale waxwadaqabsiga, iyadoo markaasi xoogga la saarayo in kor loo qaado heerka nololeed iyo dhaqaale ee shucuubta Geeska Afrika. Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka hadleen ciidamada ku sugan gobolka Gedo iyo sidoo kale shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay ka qaybgeli doonto shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo 20ka bishan ugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlay BBC da ayaa sheegay amaba waxa uu ku baaqay in la isku tanaasulo islamarkaana dad danta shacabka Soomaaliyeed la eego, si markaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shirka uu iclaamiyey looga qayb galo, islamarkaana loo baahan yahay in xal lagu helo arrimihii markaasi muranka uu ka taagnaa shirkan uu ku baaqay ra-iisul wasaare Roble.
Jubbaland way ka qaybgelaysaa shirka uu ra-iisul wasaaraha ku baaqay 20ka bisha. Wax kasta oo maaragtay aanu rabnay habsami socodka doorashada ee la wada ogol yahay inay xal aan u aragnana miiska ayaan saari doonaa. Waxaa kaloo aan ra-iisul wasaaraha ku dhiirigelinaynaa, maadaama qorshihii amniga qaranka asaga uu hadda hayo, ciidamada siyaasadda ku milmay 2 sano ka horeba ama sanad iyo barba gobolka Gedaa ugu horreysay oo maaragtay ay siyaasadda intay galeen maamuladii iyo hay-adihii dastuuriga ahaa oo dhan ay albaabadu laabeen, in kuwaana uu ku dara guddiga shaqada waajibaadka gusiyo Xamar hawsha ka wada qayb ka mid ahna inuu maaragtay xalka gobolka Gedo oo ciidamada ay maaragtay hadda muddo sanadii barba ah ay maamulkii iyo siyaasaddii iyo wixii deegaanka ka jira oo dhan ayay afduubeen Xamar laga geeyey. Marka taana inay qayb ka noqoto waan rabnaa uu ku darsado niyad sami ay u timaado doorasho xalaal ahna loo wada galo. Runtii doorashadan waa tii dabaneyd lagu heshiiyey 17dii Sebtembar. Caqabadaha jiray aad ogtihiin, caqabadihii weli go-aanka madambeysa lagama gaarin.
Hase yeeshee waa laisu tegi, caqabadihiina la xaliyaa la rabaa. 17-dii Sebtembar heshiiska ahaa ragaadiyey oo muddada dheer qaatay, weli xalka kama dambaysa lagama gaarin. Waxaan rajaynaynaa markii laisu taga inaanu miiska saari doono hal kama dambaysana laga gaari doono, markaa doorasho la wada ogol yahay ay dalka ka qabsoonto haddii Alla. Maya, waa tegaynaa shirka, waa ka qaybgalaynaa. Haddii ammaankana mar walba ciidamada security-ga khaaska ah oo qofka madaxda waardeynaya haddii mar walba kuma xirno nabadgelyo iyo nabadgelyo la'aan, mar walba way jirayaan ayaga. Haddana shirkii waa tegaynaa, caqabadihiina waxaan rabnaa in la xalliyo oo si kama dambaysa madaxda halkaa isugu timaado ay u xalliso, liscafiyo, doorasho xalaala la wada ogol yahay dalkan la geliya, nin walbana wixii soo baxa ee musharaxiinta baarlamaanka imaan doono qof walba uu weydiisto codka, qof walbana uu nasiibkiisa ka qaado haddii Ilaah yidhahdo, midi midi ku taagtana meesha laga saaro, iyo damaca ah in qofka uu kasii shaqeeya waxa natiijada soo baxaysa inuu sii fiiriyo. Natiijada hadda in la fiiriyo inay noqoto inay Soomaaliya baarlamaan yeelato, baarlamaankana uu go'aamiye cidda Soomaaliya hogaamin doonta 4ta sano soo socota haddii Alla. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta hadda ra'iisul wasaaraha jooga weeye. Annaga waana qabnayba inuu maaragtay hogaamiyo barnaamijkan doorashada, waa waajibaadka xukuumadda. Mar hore ay ahayd inay maaragtay waajibaadkooda qaataan oo arrintaa fuliyaan. Haddana haddii asiga si buuxda ula wareegay, waxaan rajaynaynaa iyadoo la wada tashanaya inay guul ku dhammaan doonto, doorashana ay qabsoomi doonto haddii Alla. 100% shirka inuu guulaysan doonaan rajaynaynaa, doorashana dalka qabsoon doonto. Maxaa yeelay wax kasta oo ama qof nintooxsi ahaa ama nacayb ahaa ama wax kastoo la isku dayay way fashilmeen. Marka inay runta tahay in doorashada la qabto, la wada ogol yahay, transparenty ah, markayaan rajaynaynaa inay hadda ku imaanayso oo ay arrintaasu meel fiican ay mari doonto. Mar haddii wax kasta oo maaragtay caqabada ahaa ama shirqoollo siyaasadeed ahaa ama ay guul daraysteen, inay hadda maaragtay arrintaasu hagaagi doontaan rajaynaynaa 100%.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo markaasi ku baaqayay in tanaasul laysku sameeyo si markaasi ummadda Soomaaliyeed ay doorashooyinka qeyb uga noqdaan. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku baaqay in ciidamada militariga ah laga saaro magaalada Muqdisho oo ay markaasi ku wada sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa kasoo horjeeda. Safiirka ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in magaalada Muqdisho markaasi lagu kala qeybiyo maleeshiya ama ciidamo amni ay ka baxsan qadka taliska aysan markaasi caawinayn shacabka Soomaaliyeed. Safiirka ayaa ku baaqay in cid kastoo markaasi doonayso inay kaalin ka togan ka qaadato doorashooyinka dalka ay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay ku taageerto shaqooyinka muhiimka ah. Magaalada Muqdisho ayaa Axaddii 25-ka Abriil waxaa soo galay ciidamo ka tirsan militariga oo sheegay inay diidan yihiin muddo kordhinta uu sameeyeen golaha shacabka, kuwaasi oo markaasi kadib dagaalameen ciidanka markaasi dowladda ee kasoo horjeeda. Inkastoo golaha shacabka ay markaasi ka laabteen muddo kordhinta, islamarkaana ra-iisul wasaare Roble uu ku baaqay in ciidanka ay ka baxaan caasimadda kuna noqdaan xeryahoodii, haddana weli ciidamada labada dhinac ayaa waxa ay ku wada sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho. Rooble ayaana weli wado dadaallo oo markaasi iyo kulamo la xiriira sidii ugu guuleysan lahaa ciidanka inay ka baxaan caasimadda dalka. Garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii dambe waxaa markaasi lagu sameynayay horumarin, waxaana dhowaan loo dhisay taawarka garoonka diyaaradaha magaalada markaasi lagu aqoonsado. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaana maanta waxa uu si rasmiya xarigga kaga jiray taawarka garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Lafta Gareen ayaa munaasabadda xarigga jarka waxa uu ka sheegay in dhismaha markaasi taawarkan uu muddo socday, waxaana uu markaasi u mahad celiyey madaxweynaha cid kasta oo gacan ka geysatay dhismaha taawarkan ee markaasi loo dhisay garoonka. Ugu dambeyntii, wasiirka waa wasiirada hawada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa si wadajira waxay u sheegeen in muhiimad weyn uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, dhismaha markaasi taawarkan cusub ee laga hirgeliyey magaalada Baydhabo. Waxaana markaasi si wadajir ah warbaahinta ula hadlay wasiirada hawada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Iyo dhanka kalena uu markaasi qayb ka ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed.
Haddiiba garoonka Xamar ama wal ku dhiyaan ama jaam garoowaba, garoonkii lamaad oo shaqeeyay faday inay isnagada sharaf weyn aningata ini geeka hortaan usnin ku sheegon eediyeedan kama hadnagaan dadaalkaasna insha Allahu tacaala wala rajeynaya madaxweynaha waxyaabo badan inuu isnu ku qaadi taaso wali kale rajeynaya insha Allah sida isuuba sheegay inay dhalinyaro badan lahaan tababara si shaqooyinka guud ahaan ee dalka dhanba la kala wareego ee Soomaalida iyo kala wareeg inay dhalinyarada sida debdemiska ay qaybo kale un anbaahangna insha Allahu tacaala inaan tababaro.
Waxaan rabnaa sidii hore loogu sheegay ama maareeyuhuna uu sheegay, airboortkan wuxuu muhiimad weyn ayuu u leeyahay dalka, siiba maadaama caasimaddii uu u dhow yahay oo meel u dhow uu ku yaallo, inuu noqdo airboortkan airboortkii backupka u noqon lahaa airboortka weyn oo caasimadda ku yaalla. Haddii ama markii ama saxmaddu ku badata ama mushkila yaroo kale ay ka dhacdo, inuu noqdo airboort kii waxaa lagu soo wareejin lahaa ama u noqon lahaa backupka u noqon lahaa inuu noqdo. Marka taas waxay noo sheegaysaa, maxaa la yidhahdaa, aan rabnaa inay waxyaabihii looga baahnaa inuu yeesho airboortka caalamiga in loo dhammaystiro. Haddii Ilaha yidhaahdo, maantay waxaan furnay oo aan daha furnay towerkii laga hagay diyaaradaha. Waxaan kaloo usoo kuurgalnay, soo fiirfiirinay runwayga airboortka. Waan isleeyahay runtii runway aad u qurux badan oo weyn ayuu leeyahay.
Bacdisalaan, runtii sharafay noo tahay inaan maanta aan munaasabadan xarig jarka oo towerkii airboortka ee magaalada Baydhabo aan ka soo wada qayb galno, goobjoogna aan u ahaano. Taas Ilaahay mahaddiisa waaye. Maalintii la bilaabayey way dheerayd, laakiin annaga waa nala dhoweyd oo daraaday ahayd. Wuxuu socdaa muddo hal sano iyo wax la jira ah. Halkaas sano iyo waxa la jiro, wakhtiga si kastaba ha u socdo, laakiin waxaa la qabtay shaqo aad u fiican.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa ugu yaraan 26 qof ayaa ku dhintay kadib markii doon dheereysa oo markaasi dad rakaab ahaa ka dhacday mar amaba ay ku dhacday markab, waxaana shilkaasi uu ka dhacay Bangaaladheesha. Booliiska ayaa sheegay in doonidan dheereysa ay la socdeen ilaa 36 rakaaba, waxaana markaasi ay ka timid magaalada Mawa oo u dhow magaalada Shibjar, waxaana ilaa hadda markaasi ah la beeraheen booliiska 26 meyd ah oo markaasi ay ku jirto haweeney. Waxaana sidoo kale badbaadinay shan qof oo dhaawac ah oo ay ku jirta amaba ay ku jiraan saddex caruur ah, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiil ka tirsan booliiska dalkaasi. Doonta dheereysa ayaa waxa ay siday rakaab markaasi xadgudub ku ahaa xayiraadaha dowladda ay saartay dalka inta lagu guda jiro bandowga cudurka COVID-19 waddanka oo dhan. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeennimada waa naga inta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.